Taakula gacmaha la isqabsado ayaa lagu tanaadaaye.
Qabsado. Tanaada.
Haddaan la isku wada tiirsanayn, tawsi way imane. Wax badan baa habsaan tegey intaynu isku taagnayn. Wax badan baa habsaan tegey intaynu isku taagnayn. Marka taas, arrintaas waxay goobaaba ka tahay, war haddii wax badan inay ka habsaameen, haddii wax badan dayac inoo ka tageen, maantaba waynu qabsan karnaa. Waxaan u bixiyey mashruuca isku tashiga SSC Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Waa aniga iyo Professor Cabdisalaan Maxamed Xuseen oo barnaamijyo horena halkan idinka soo tabiyey. Professorku maanta waxa uu inoo wado iyo barnaamijka uu inoo xambaarsan yahay ayaynu isla eegi doonaa. Professor, soo dhawow. Maanta maxaad inoo wadaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Qaasim, adiyo tiimkaaga iyo TV-gaagaba. Maanta waxaan inoo wadnaa mashruuc, inaynu ka hadalno mashruuc ku saabsan isku tashiga SSC Khaatumo aynu ka hadlaynaa maanta. Marka mashruucaasi waxaa looga gol leeyahay dadku dee bal inay gartaan iyagu ama fahmaanba, in la fahansiiyo sidii iyagu ay wax u qabsan lahaayeen oo aanay noqon dee dad gacan shisheeye ama meel kale wax ka suga, isla markaana aynay noqon dadka maamulka loo dhiibay oo keliya inay wax ka sugaan, laakiin iyaga laftigooduba la tuso dadweyne ahaan inaynu wax qabsan karno. Marka mashruuca qoraal dheer baan ka sameeyey, insha Allahu, haddii aan laydmo. Weli dadweynaha iyo cid uma gudbin. Dadaan wax weydweydiiyo, xog ka ururiyo way jiraan, laakiin waa xog ururin anigu aan sameeyey. Marka waxaan rabaa bal inaynu dadweynaha la wadaagno bal xogtan aan uriyey iyo sida ay suurtagal u tahay inaynu wax qabsan karno Haa.
Si fiican waay. iyo si looga faa'iidaysan karo.
Ayaan isla eegaynaa.
Si fiican.
Inagoo ay xogtani ku iyadoo ay xogtani ku wajahan tahay
deegaanada SSC,
dadweynaha, dhalinyarada iyo weliba hoggaanka maamulka SSC intaba.
Maasha Allah.
Haydi iyo ciroolaba, yar iyo weyn, rag iyo haween, kulli ay ku wada wajahan tahay.
Aad iyo aad.
Baynu tus, waxaan rabnaa inaan u bidhaamino, war bal inaynu keliya wax qabsan karno baan rabnaa inaan tuusno. Marka haddii aanu bilowno, horta waxaan u bixiyey hawshan wax qabsiga ah ee inaynu wax qabsano, isku tashano, inagu dhulkeena dhisano, jidadkeena samaysano, garoomadeena samaysano, haddiiba qadarkeeda leeyahay, xafiisyadeena dowladda dhisano, nidaamkeena maamulka wax kastuu baahan yahay aanu dhisano, waanu isku tashi noocaasa la nimaadno. Waxaan u bixiyey mashruuca isku tashiga SSC Khaatumo. Horta isku tashiga in wax la qabsadaa hadda wax curtay maaha, moogtahay, laakiin magacyadan baa la yaro kala dududaa. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kacaankii, waxaa la oran jiray iskaa wax u qabso. Runtiina dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax badan bay ku qabatay oo wax iskuul maanta dalka jira iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, laga soo bilaabo dalka meesha ugu koonfur ugu xigta ilaa meesha waqooyi ugu xigta. Tuulo kasta waxaa lagu guulaystay in laga dhiso iskuul, xaruntii caafimaadkii, saldhiggii booliskii, meeshii dowladda ku shaqayn lahayd. Waxaa tuulo kasta waa lagu guulaystay in laga dhiso. Waxaan leeyahay dadkii waagaa noolaa hadda way garanayaan mashruucaasi si u shaqeeyey iyo midhadalkiisii. Dadkaa dhisi jiray.
Waay, bulshadaa dhisanaysa.
Bulshada iskaa wuxuu qabsaa la oran jiray. Xilligii 17-kii markii uu qabsaday Farmaajo,
Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya ka noqdayna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka noqdayna, wuxuu isbilaabay isna mashruuc la yahay isxilqaanka. Marka uun isxilqaankuna wuxuu la mid ahaa iskaa wuxuu qabsadii.
Iska qabsaday.
Haa, inkastoo aanay dadweyne badani ka qayb qaadan isxilqaanka, laakiin wuxuu ku guulaystay intii yarada uu joogay inuu xarimihii dowladda iyo xafiisyadii iyo adeegyadii maaragtay bulshadu lahayd ee Muqdisho iyo agaarkeeda inuu soo nooleeyo, iyadoo la adeegsanayo shaqaalaha dowladda iyo dadka ay jeesha xidhxidhan iyo waxyaalaha la adeegsanayo. Marka inagu marka Kenya waxaynu la baxaynaa mashruuca isku tashiga ayaynu la baxaynaa. Waxaynu ku darnay wax badan oo gubaabaa. Waxaynu ka bilaabaynaa marka gubaabooyinkii bal Soomaalidii hore tirisay, dadku isku tashigu faa'iidada u leeyahay. Abwaankii la oran jiray Xaaji Aadan Afqalooc baa gabay dheer uu tiri waxaa ka mid ahayd: "Taakula gacmaha la isqabsado ayaa lagu tanaadaaye, haddaan la isku wada tiirsanayn, tawsi way imane.
Qabsado. Tanaada.
Wax badan baa habsaan tegey intaynu isku taagnayn. Wax badan baa habsaan tegey intaynu isku taagnayn." Marka taas, arrintaas waxay goobaaba ka tahay, war haddii wax badan inay ka habsaameen, haddii wax badan dayac inoo ka tageen.
Maantaba waynu qabsan karnaa oo aynu maantaba soo jeensano ayaan minaha maaragtay soo jeedinaynaa minaha maaragtay.
Si fiican.
Wixiina ka tegey
Tiigsimay leeyihin.
Waynu tiigsan karnaa.
Tiigsan karnaa.
Caana daatayba dabadooda la qabay baa Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxa weeye haddii waqtigina ka tegey, hadda aynu hambaaburo wax qaybsano, aynu wax qabsano minaha maaragtay. Xaaji Aadan Afqallooc mar kale wuxuu yidhi: haddaan saracu taam noqon, Ummadi ta'akhur weeyaane, Waxba kuuma taro raashin aad dibad ka tuugtaay.
Noqon. Ta'akhur weeyaan. Dibad ka tugta.
Marka anigu si asliyanba waxaanba nebcahay hay-ad la tuugo iyo wax la daba socdo iyo waxa ma jecli, sababtoo ah waa qayb dowladnimada ka mida, moogtahay. Anigu waxaan aad ula yaabay oo aan isweydiiyaa dadkan hay-adaha intaa daba socda ee buugga iyo qalinka iyo baan aad ula yaabaa, yani inta ay dowladnimo maalintii hore markaan kulahaa dadku gunnimay u badan yihiin, waxaan qof guna unba u adkaysan karaa qaabkay dadka u doonanayaan. Waa meeshii uu ka lahaa ninkii loodhan jiray Cali Dhuux, Allahu naxariistay, uu yidhi, wuxuu yidhi: dhambaal lama yaaciyo waraaq sida dhabiileede Oo dhagaxan qaadiya adeeg gaaladaa dhihi.
Dhabileed. Gaadaa dhih.
Yani had iyo goor waxaan yar soo qabo, kan soo samee, kan soo samee, sawir soo qaad, kan nafta Ilaahay baa kaa baxaysa. Waxaan oran karaa mashruuca gaala la daba galo iyo hay-ado wax laga raadsado, war qof guna unba u adkaysan karaa, qof ee macnaha maaragtay goy Damiirkiisu dhintay unbaa geli kara.
Damiirkiisu dhintay. Aad iyo aad.
Wax la geli kara marka waxaa ka fiican inay adigu wax qabsatid ayaa ka fiican intii maanta oo dhan dhambaal yar iyo waraaq yar iyo sida dhabiilada ayaa ka fiican, moogtahay. Marka Xaaji Aadan wuxuu kaloo ku daray, wuxuu yidhi: haddaan saracu taam noqon, Ummadi ta'akhur weeyaane, Waxba kuuma taro raashinaad ee dibad ka tuugta.
Noqon. Ta'akhur weeyaan. Tugta.
Arrintaasna waa muhiim inaynu meel wax ka tuugno, waxaa ka fiican inaynu wax qabsano. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cali Cilmi Afyare ayaa xilligii kacaankii dowladda Maxamed Siyaad Barre gabay isna tiriyey. Marka gabaygiisu wuxuu guubaabinayay dadka Soomaalida in wax la qabsado. Marka gabaygiisa waxaa ka mid ahaa in yaroo gabaygiisa ka mid a maan soo qaadanay. Wixii baahidu fadhiga weeyey baarka dhacadiide, barwaaqaduba waxay kuu tahay hawlad badisaaye, Bari kuma dawaysiyo nin kale inuu ku baantaaye, boodhaadhigaa suuqa iyo beentu raad ma lehe, qabiilkii bid baa lagu riday oo biidna tari waaye, barako iyo khayr khayr wadajirkaa lagu bisleeyaa, Haddii baarigoonu isu tago buuruhu jebine, baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacadiid.
Badisaa. Lagu bisleeyaa. Baarka dhacdi. Baahidu fadhiga weeye.
Gabay Iyo baarka dhacdiid. Isagana intaasan gabaygiisa ka soo qaatay oo minaha maaragtay waa gabay gubaaba aada u fiicana minaha maaragtay. Mar kale nin aanan garanayn abwaan gabay kaloo abwaan kale Soomaaliya tiriyey ayuu wuxuu yidhi: dib maxaa idiin celin, dib maxaa idiin celinayo hore idiin diidayo, marun maad ku dayataan xaqiga nolosha doonaya.
Xaaji Aadan Qolo.
Ha, inuu Xaajada Falo baan Ha, maasha Allah.
Xaaji Aadan buu ahaa.
Abwaankaas wuxuu ka tegey waxaan dee caadi ahayn buu ka tegey minaha maaragtay sugaalaan caadi ahayn.
Aad iyo aad,
Waxaan u malaynaya gabay kale oo uu tiriyey Dhoodaan ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, xukun maa la ii dhiiba buu xuux la leeyahay.
Xuux la leeyahay.
Ha.
Xukun maa la
Maxaad geed xanjaalaha iyo dhirta iyo waxaan u kala baran weydeen oo micnaha nolosha. Marka waxa weeye dadku waxaad moodaa nolosha dhulkooda inay ka jeedaan, waxaad moodaa dhulka inaynan lahayn, waxaad moodaa dhulka inaynu dad kale u hayno. Anigu hadda markaan saa dadka u fiiriyo, waxaan dhulkan dad baan u haynaaye, innaga maba lihin baan dhahnaa, ma ogtahay? Waana bilxaqiiqa say u eg tahay. Waayahay, haddii marka aynu gudagallo intaasi gubaabay ahayd, goobada qaybna waa dambaysiisanaya, qaybtana waa soo qadintay. Horta dhab ahaantii mashruucan markaan leenahay isku tashiga, keliya mashruuca loogama jeedo in dalka lagu dhisto oo aynu guryo qurux badan yeelano, laamiyo qurux badan yeelano, garoomo qurux badan yeelano, dhismayaal qurux badan, waxooda qurux badan yeelano ugalama jeedno. Laakiin waxaan kaloo uga jeednaa, taasi waa mid, laakiin waxaa kaloo looga gol leeyahay inaynu baranno inaynu wax qabsan karno, inaynu baranno inaynu wax qabsan Taa way ujeed meesha ugu muhiimsan.
Inaynu wax qabsan karno.
Yani haddaad og tahay inaad wax qabsan kartid, dee markaad doontaa guri qurux badan dhisan kartaa, markaad doontaa jid fiican samayn kartaa, markaad doontaa magaalo fiican samaysan kartaa, laakiin waa inaad ogaataa inaad wax qabsan kartid.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Marka taas baa muhiima.
Si fiican.
Inaynu macnaha dad wax qabsan karnanahay inaynu ogaano ayaa muhiima.
Noqono.
Marka mashruuca isku taxi waa hiigsiga iyo himilada bulshada ee si Khaatumo inuu noqdo baan rabnaa. Waxaan rabnaa hiigsiga iyo himilada bulshada ee inuu noqdo baan rabnaa.